Sheekh, ma bannaan tahay inaan isticmaalo kiniinada shahwadda kordhiya marka aan u tegayo xaaskayga?
Kiniinada noocaasa asalkoodu horta waa iska bannaan yahay haddii qofka dhibaato caafimaad aanay ku keenin. Hadday dhibaato ku keenayso ama nooca yimani uu dhib gaara qofka uu ku keenayo, wixii dhibaato keenaya marnaba lama ogola, sharcigeenu ma ogola. Laa darar walaa diraar walaa taqtuluu anfusakum. Nafta in la ilaaliya waa waajib, waa waajib weeye. Taasi waa masalo. Haddii wax dhib aanay caafimaadkiisa ku keenayn, kaniinada noocaasa inuu isticmaalo ee dareenkiisa kubcinaya, waxa weeye wax dhibaato ay kuma jiraan. Hadduu dawu isticmaalayo, waxa weeye xalaal uu shahwadiisa ku gudanayo. Laakiin inta badan laba xaalo midunbay noqonaysaa: qofku inuu yahay qof tabar dareeyey oo dee xuquuq gudanaya, waajib gudanaya, oo daciifay oo dacfi ku kabaya, kaa xaalkiisu waa dhow yahay. Laakiin hadduu yahay qof dabiici oo caadiya oo waxa weeye xaalad nafsiya ama waswaas qaba, waxaynu leenahay intuu Alla ku siiyey iska iimaanso, waxba cuqdada iyo xaalatu nafsiga iska saar. Kiniinkanna waxba laga faa'iidi maayo, dhibaatooyin badanna waa laga yaabaa inuu ka qaado. De waxaaba ka mida qofku wuxuu ka baxayaa dabiicigiisa. Waa laga yaabaa xitaa qoftii xaaskiisa ahayd inuu dhibaateeyo, waayo dareen aan kala go' lahayn ayaa qofkii ku dhacaya, isagoo jirkiisu aanu xamilayn baa laga yaabaa dareen badan inuu leeyahay, jirkiisuna aanu qaadi karin hawl intaa leeg inuu wado, laga yaaba jirkiisu inaanu xamilayn. Marka waa laga yaabaa maslaxad ahaan iyo dan ahaan inaanay habboonayn, laakiin qofun is yidhi xuquuqdii aad baad uga gaabisay oo gaabis dareemaya, isaga waa xaalkiisu waa dhow yahay. Wallahu tacala aclam.